Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo aanu alaaba idinka soo gudbino hadaha oo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa toddobaadkan barnaamijka noogu martiya Ridwaan Iid Cabdi oo lagu naanayso Ridwaan Hilowle. Ridwaan Hilowle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland. Ridwaan waa nin kaalmo badan oo suugaanta ah koobsada, waa nin hal abuur ah oo maansooyin kala duwan hal abuuray oo sameeyey, waa nin heesa ah oo heesaha qaada kuna wanaagsan, waana nin musician ah oo yaqaana aaladda cuudka amase kabanka loo yaqaano oo haatanna uu gacanta ku hayo. Barnaamijkana aydu ku baran doontaan bal hadda Ridwaan iyo suugaantiisa iyo fankiisaba. Ridwaan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhawahay Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad 100% u mahadsan tahay.
Waa hagaag Ridwaanow, bal hadda barnaamijkii fanka iyo sugaanta ayaynu toddobaadkan jecel lahay in aad dadka ugu soo bandhigto hibooyinkaaga dhanka muusiga, maxaan ku dhahdaye, hal abuurka, laxamada laftigooda waad isku daydaa filaya.
Laxamadaasi horta weli iyagu way guel adag yihiin, laakiinse dadka qaar way ila yimaadaan, laakiinse markaan sameeyaan waxa ku dhaa warxan laxan maa, laakiin iyagu way qaataan, waxay dhan waa laxan wanaagsan.
Wale.
Laakiin weli aanu kuma kalsooni.
Halkaa maad sixin?
Ha, weli maan sixin. Waxaan isdhahdaa hibooyin inta kale un baad weli ku wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin kabankaan jecelahay inaan laxanka ku saaro hadduu Ilahay dhaa waan Qaar fara badan waxaan kabanka u bartayba waa inaan heesaha ku laxameeyo.
Insha Allah. Waa hagaag. In bal kabanka ayaanu ku horeyn doonaa. Kabanka in mark intaanad baran, waxaan filaya aad baad u jeclayd.
Aad baan u jeclaayo, waxaan weliba diiday sanad. Sanad baan diiday, adigu meel kasta u marayo nimanka kabanada garaaco dhan. Anigoo lacag hayn baa waan garaaci jiray, on ku odhan jiray, waar kaban iiba ma haysaan? Markaasuu nin walba igu dhahdaa, mee carabaha loo dirtaa? Qaarna waxay ku dhahdaan, hadduuna soo galo waan kula soo socodsiinaynaa. Sidii waxay ahaataba Raadiyo Hargeysa ee suugaanteeda ugu badan Cawaale iga duubi jiray barnaamijka xulashada raadiyoga. Kadib Cawaale igu uri, war dadkii suugaantaadiiba ka helaane, iyagoo muuqaalana aanu kaa qabanay, kaalay. Waxaa dhacday markaa inaan maalintaa shaqadii soo fasax qaatay oo Cabdiqurbaan u yeedhay. Cabdiqurbaanna waa cameraman, nin isaguna hibooyin badan urursaday weeyaan. Cabdiqurbaanna waa kaa maalinimadii yidhi waan idinka duubaya, wuxuu nageeyey meel hayadoo wadadoogu yidhi halkaasaan idinkaga duubaya. Annagoo halkii ku hor qureecananoon laakiin barnaamijkii gelin ayuu nini kaban la soo intuu Cabdiqurbaani salaamo madaxa ka dhunkaday buu kaban la soo orday, kaban dhasaystay. Aan markiiba kaban yahay waan arko, waan kala boodo, waxaan waana bahalka iibsanaya, bahalkay siiya. Waa kaa Cabdiqurbaan yidhi waa lagaa iibin doonaayo. Qiimihii dee been sheegi maayey, qiimihii af Soomaali iskumay weydiin, ila ninkii iibsanaya baa meesha taaganay. Waxay isku weydiiyeen af aanan garanayn, af Xabashi aha, af Canfari aha, af uu ahaa maanta ma garanayo. Afkii marka laisku weydiiyey baan ku uri, suugaan ma duubaya haddabe, kabanka halay garaaco. Iga daaya gabayadii aan duubayba, waxaan doonayaa heese inaad ii tuntaan, heesii qaraamka oo aan ku heesaan doonaya kabanka. Wakaa Cabdiqurbaan igu uri, xadhkaa bahalka ka maqan. Waan ku uri, waan la garan doonaa, ilaanu xadhkaa ma fahansaniye. Kabankuna hadduu xadhi ka maqan yahay dee waa cod dhan baa maqan oo ma dheeli tirna. Wakaa adigu markii dambe laigu qanciyeyna aan barnaamijkii duubo. Halkii aan lix maanso doonay inaan ka duubno, waxaanu duubnay saddex maanso. Markii dambaan kabankii dhabta saartay, kabankii wada dhasa anigoo xaragoonaya oo dhar ayn caddaa blue light caddaana xidhan aan dhabta saarnay, kabankii wada dhasoo wada boodha. Markaasaan kolbaa suusadda intaan intaa furay anbaan halkaa yar ka garaaca, halkaa yar baan ka garaaca. Cabdiqurbaanna waan ka yar baqana, waxaan tilay kabanku koodha xadhkuu goynaya. Bahalkiina xiisaa hayo, intaan gaadhiga kusii jirnay ayaan sii gargaraacay. Adigu Cabdiqurbaan waxaan kaga degay halkeenan albaabkan idaacadda.
Waay, waa imsadii?
Waa meelaha 12-kii baan ka degay markii salaada laga soo baxay.
Hay, marka waa sanadkeena?
Waxa weeyaan 2018 bishii 11aad weeyaan.
Waa bar dhaweydba.
Ha, ayaan halkaa kaga degay. Wax lacagoo adduunana waxaan haystaa 2000 oo shilin oo bas lagu raaco. Laakiin waxaan hayaa niyo dhowr kun oo dollar ay ku jiraan, laakiin 2000 oo laani jeebka ugu jiraan ayaan hayaa. Cabdiqurbaan ku yidhi waan iibsanaya, waa kaygu yidhi laba kaban baan hayaa, haddaba ma ku 140aan kaa iibiyaa mise kanaan 120 kaa sii xadhku ka maqan yihiin aan hagaajinaa? Waanigaa ku yidhi meene kanan baad iga iibin. Waa halkan aan marayo, markiiba waxaan xasuustay qofkii igu dhowaa maalintaa, qofka lacagii diiday oonu kala dhimanayna. Bisha markaan qaataan doonaya inaan siiyo qofka. Abtigayo halkan idaacadda meherad ku haystaan, markiiba xasuustay kii igu dhawaadee. Markaasaan ku yidhi $100 abtiisi amaahi, bisha markay gaadho ayaan ku siinayaa, beryahana kumaan imane. Wakaa igu anu weligay lacag kumaan diidine, abtiyo 100-kaa laan taa qaado, Ducana waan kugu daray. Ninkayga $100 doonayay oo 100 aan abtigay dhiibay. Odaybaa haddaba soo maray anigoo 100-ka ku celisle. Oday unbuu Ilaahay ka siiyey meesha, ducana way maraysaa, wax siinna way maraysaa, wax siin la'aanna way maraysaa. Waaniga yidhi waar abtigaa oo maanta kuu duceeye, 100-ka laan taa qaado. 100-kii laantaaba la lugeeyo xaafadda an yar markaan jiro aan xasuustay nin abwaanoon saaxiibanoo Khadar Cawil la idhaa dukaan haystaa oon meeshiisa fadhfadhiisan jiray oo sugaanta inta badan ku sameeyeyba. Galabtii marka soo waxaan fadhiisan jiray ayaan ku idhi waar waad iga akoon lahaaye ee lacagta meel dhigdhigi jire, bishu markay dhammaato kaban aan maanta helaye intaasaan laygu idhiye lacagtaysi amaahe. Wakaa kacaa fadhiistay dhididay, wakaa mar baxay haddana soo noqday, wakaa markii dambe igu noon 50 ayaan ku awoodaayey, 50-kaa amba qaado oo ha soo celin, haddaad soo celisana wanaagsana saasaan kugu siiyey. Markii dambe adigu xaafadii baan tegayo maan qadayn xataa, qadadii baan dul fadhiisto, qadadii way dhadhami weyday. Anoo dharkii wada dhaskii xidhan ayaan soo noqday, kuwaan walaalnahay baan la hadlay, Jigjiga-yar baan ugu tago, kiibaa lacagtii aan ka soo qaatay, ina Cawilna intii baan ka qaatay, intii baa isku noqotay $130. Shaqadii baan tegay adigu halkaa shaqadu sheeko dheer baydu noqonaysaa. Aroortii ku xigtay ayaabaa waxaa dhacday ayaan Cabdiqurbaan la hadlay, kabankii baan sidii kaga iibsaday. Kabankiina adigu markii dambe nin Foosi la idhaa baan ku iri baro, nin Foosi la idhaa baa qacantii ii fadhiisay, Ilaahay cimrigii caafimaadkabaa haw siyaadiyey, iyo nin Calfanaan la idhaa iyo nin Mahadayaalan la idhaa iyo nin Abiib la idhaa iyo Marduuf laftarkiisa isaguna tago way tilmaamay, Qaasin Macruuf isaguna way tilmaamay. Niman fara badan waan maray oo bahalkaa si aan cilmi uga kororsado. Marka nin casarkii u tago, habeennimadana nin baan u tegey anigoon qayilayn ayaa habeenkii waagii baryay, dadkoo sii shaqo tegaya ayaan sii hurdo tegey. Habeenkiina maan qayili jirin. Sidan kabankaa u ag fadhiyay bahalkaa loo garaacanayo garaacanayo, waagu markuu soo dhadhawaado ayaan xaafadda tegi jiray si aan bal bahalkaa unu barto. Waktigii oo dhan isagaan si ilaa suugaantii aan samaynayey halkaasaa iskaga joojiyey. Waxaan is idhi bar horta kanuun bar horta baro. Dee fankuna waxa ku qurux badan waxa fankuna xaragada kama soo hadho, kabankuna de waa fanka quruxdiisa oo marka lagu lixan ay noqoto waa isagaa ugu lixan macaan, inkastoo nimanka qaarba dee afkooga ay ku samayn jireen laxamo wanaagsan. Haddana waxaa is idhi bal lixankana ku samayso kuna hees. Dee saasaan markaa anigu talagalay.
Aakhirkii baratay?
Aakhirkii adigu bartay, weli inkastoo weli haddana arday hay, haddana weli waan wadaa.
Waa hagaag. In bal waxaanu kaaga martinahay si awooddaada tumista kabanka aanu aragno in mid ka mid a in heesaha Soomaalida aad noogu qaado. Waa tuma?
Waxaan inugu qaadayaa Rag Ba Isku Toogtay Tabtaad Yeeshay oo uu Axmed Mooga qaado, dadkuna u yaqaanaan Tiiraanyadaadii.
Waa hagaag. Heestaasi ayaa aynu daawadayaal bal hadda Ridwaan oo inoogu luuqeynaya, cuudkana gacanta inoogu tumaya, aynu wada daawan doonaa. Dhugasho wanaagsan.
Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, tuyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaad tegaysaan ku tiigsanayaan turunturoode, markaad tigaadii tagis laabaad adiga tuurte, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, rag ba isku togtay tabtaade yeesho, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Iyo hadal tuhun maciilba igu tallaashe, taahiyo hadal tuhun maciilba igu tallaasho, gacan la taago tageera weyday tahar magoyse, gacan la taago tageera weyday tahar magoyse, ragba isku togtay tabtaade yeesho tico daraada tallaabsan waayo, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu naxariistay Axmed Mooge Liibaan oo heesta isaguna ina qaadi jiray. Ridwaan, dee baratay oo adigaa si fiican u tumaya, welibana imika heesta adaa isku qaadayay. Maxay kaga duwantahay marka heesta uu qof kale kuu qaaday imika tusaalahaan?
Markuu qof kale kuu qaadayo isdhibi maysidoo jawaabihin baad bixinaysaa, ayar baad iska raacaysaa. Laakiin markan kale eed weliba aad arday tahay, aad bay kugu adkaanaysaa markaanad dee macalin weyn hayn.
Inaad adigu isku heesto.
Ha, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad marmar aad kabankii xadhi kale ku dhufato. Waxaa laga yaabaa inaad codkii halkii aanad gaadhsiin oo aad leer baqatay oo istiraad bal xaggan ah qaldina, xaggan yaraa, xaggan bal muhiimadda saar. Marna waxaa laga yaabaa inaad istiraad codka muhiimadda saar oo xaggan qaladidba.
Marka waa laba hawlood.
Marka waa laba hawlood baad isku keenaysaa.
Oo is dhinac socda.
Oo is dhinac socda.
Waa hagaag. Imika meel fiican baad maraysaa. Bal hadda waxaad ka warantaa yaad ka heshay xogta ugu badan ee barashada kabanka?
Wallaahi
Marka kasokow laga yimaado adiga oo kolley jacayl iyo niyad badan u hayay.
Ninkan inta badan aadka aan ula socon jiray Fosi baa runtii. Inta badan kabanka qacan weyn iga siiyey inta badan ninkaasuu ahaa, oo inta badan wada fadhiisan jirnay, iyo nin Abiib leedhaa, isagana aad baan ugu badnaa. Labadaa nin baan aad ugu badnaa.
Ragga Soomaalida musicianka kabanka tuma yaad ugu jeclaan lahayd bal hadda maroo kale inaad darajadiisa gaadho?
Dee horta anigu waxaan ugu jecelahay in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xudeydi oo kale, iyo Jiim iyo Saalax Qaasim iyo Maxamed Mooge iyo Alaamsal Calaa Maxamed, dee raggaasaa iyo Daawud Cali Masxaf, nimankaasaan aad iyo aad u jeclaa, iyo Cumar Dhuule iyo nimankaasaan aad anu aan u dhegeystay.
Yaa laakiin role model aad ka dhigan lahayd?
Xudeydi.
Xudeydi.
Ha.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Bal hadda aynu u nimaadno qaybaha kale ee fankaaga. Waad heestaa, maansooyinkana waad tirisaa. Markii ugu horreysay ee heesaha iyaga laftigooda aad bilowdo, bal nooga war.
Wallaahi
Iyaga laftigooda dhib makaa soo maray sida kabanka?
Horta wax kasta horta dhib bay leeyihiinoo caqabado fara badan way ka hor imanayaan. Waxaa jirtay anigu 2009 ayaan bilaabay suugaanta iyo heesaha. Waxaa dhacday beriga kubaddaan aad u ciyaari jiray. Kubaddii baa kooxdii baa hees loo sameeyey xaflado, waxaa la yidhi heesta ayaa qaadi karaa. Heestii waxaan ogaaday markii dambe ina kooxyadii Soomaalida loo heesta loo qaadi jiro ay fanaaniin hore qaadi jirtay. Heestii baa kooxdii oo dhan dhowr iyo 20 qof aan nala tijaabiyey. Ninkii baa yidhi war codkaaga kusoo baxaya. Heestiina weliba haddaan in yaroo naqan kasoo taabto, waxay odhanaysaa: dhexda xidha ciyaaro, dhinacyada ka weerara, isku dhiib dhiib baasko, golashana ka dhaliyay, hadhaqaaqo shabaguye. Guulahan dhamaystiran guushaan ku dhicina waa dhaabad adigo dhaqan baan leenahay. Heesaas au noo sameeyey, heestii baan ku luuqeeyey, waxa la yidhi adigaa ku ced macaan. Markii dambe riwaayadii ilaa riwaayaddii baan la jilay qaybtii qosolka oo sidii markaan ula jilay aan markii dambena iskuulkii baan la tegay anigoo sabana. Iskuulkii galaaskan ku hormatelnay. Taa weliba dee haddaan maanta ka sheekay waqti dheer bay qaadanaysaa. Miiskii baanu doon ka dhignay, samuuradda waxaanu ka dhignay TV-gii, buugga waxaanu ka dhignay mikrofoonkii. Dee marba ma intaad leeg tahayba waxay ku leegyihiina moogtay. Dee dhalinyartuna way ku qanac Haa.
Buugoo dudubtay.
Dhalinyartuna way ku qanacsaneed markaa waxaan anagu aanu jilayno oo wax la da' bahan anaga nala da'. Dee TV-giiyo samuuradda aanu ka dhiganoo kale. Dee iyo microfon waxaa loo haystay riwaayad, ardayda way qoslaysay uun, riwaayaddii sidma ku dhamaysanay. Markii dambe secondarygii baan noqday, oo markii secondarygaan noqday baan riwaayado aada u badan soo bandhigay oo aan ilaa heeso badan ka qaadi jiray, oo ilaa rag imaka caan oo dee fanka ku jira heesaha aan markaa iskuulka ka wada heesi jirnay anu. Laakiinse xagga gabayada aan markii dambe aad aan ugu ritay, minta dambe ayaan xagga kabanka iyo xaggan heesaha In dhaweydun baan usoo qalloocday. Laakiin in muddo dhexdii ahaydba xaggaa suugaantaan ku badnaa. Markaa raggaa dee waktigaanu iskuulka ka wada heesnay 26-ka ju waxaa kamid ah Axmed Arsho kale, iskuulkaan ka wada heesi jirnay. Waxaa markii dambena urur baa aniga urur baan ku biiray oo markii dambe yidhi oo urur aad nala matashi riwaayadaha oo iskuulladoo dhan baanu maalinba iskuul baan mari jirnay, khamiisba iskuul oo wasaaradda waxbarashadaana qaadi jirtay. Ururkaa laftarkiisa waxaa igula jiray Qamar Suugaani oon isagu waktigaa heesay, laakiin anu aan ururka u qaabilsanaan qaybta heesaha iyo qaybta majaajilada, oo majaajiladana aad baan waktigaa ugu wacnaa, laakiinse intii dambe ma jilin waayo Ha, isaguna waktigaa halabuur buu ahaa oo riwaayado badan waanu wada jilnay ilaa iskuulka Gebile baanu isaga kasoo wada jilnay oonu soo wacyigelinay iskuulka Timcade.
Isna halabuur buu ahaa.
Marka iyagu raggaana waanu kusoo wada jirnay fanka, halkii hoosaana kasoo wada bilownay. Markaa heesi waktigaan iskuulka ka qaadi jiray waxaa kamid ahaa oo tahriibta oo kale iyo qurbahan dhalinyarta ka wacyigelin jirnay. Waxaa kamid ahayd waxaan markaa laxanka ka soo qaatay heestii Axmed Mooge, laba aabba wada dhalay. Waayo laxankii maan samayn karayn de, laakiin laxan qiira leh ayaan soo qaado.
Ayaad baadhay.
Aniga nin aanu saaxiibanahay baa hees Aniga nin aanu saaxiibanahay baa hees isku geyna maray qaar kubaddii tahriibeen.
Haasaa tiri ku habboon.
Markaasaan heestaa sameynay iskuulkan markii dambe wacyigelin jiray. Marka waxay tidhaahdaa: dhalintii dhulkaygii dhoof baabo waano dhammaantood bahadba ku dhuuqaaya saxara dhagar qabu tariibu dhalintii dhammayse dhulkanaan ku noolahay yaaduga dhaqaaqdeen dhalintii dhulkaygii ay dhulkanaad ku roorteen dhalintii u dhalataa dhabbaadaa u jeexdeen dhulkanaad ku roorteen ma meel dhool ku horo, ma meel dhool ku horo lagu soo dhargaya, ma meel dhaqan ku yaallo lagu xidha dharkeena, ma meel diin dhex taalo lagu soo dhaqmaya dhagar qabu tariibu dhalintii dhammayse dhulkanaan ku noolahay hadmad dhaafi doontaa, hadmad dhaafi doontaa, hadmad dhaafi doontaa. Heestaas ahayd oo imanka dambe weli eryadeed waan kala iloobo.
Iyadin baa ku dhareersay.
Sidin baan ugu dhareeriyay, dhextaalkiina waan ka tegey. Laakiin saas baan ugu dhareeriyo dee waxa nalaa waxaan shiruun bal laxankaan u saar. Tukalo iyaduna in yaroo gaaban kasoo qaban iyaduna jirto ah maskaxa laga abaaroobay aan iyadana kasoo qaatay oo waxaan iyagana duldhigay eryo qurbi ka hadlaya waqtigaa iyagana qaadi jiray.
hay hay
Marka waxaa idhi: dadkan wada qulqulaye ku qaaxaayo qurbahe quxuntiga isqoraye dalkoogiina quudhsaday ahay ah maskaxda laga abaaroobay ahay ah maskaxda laga abaaroobeyey qurbaha qalaade ku qufulan dadkaygii qasnadii qalbigayo qulubtoodii baa maqan ahi ah maskaxda laga abaaroobay ahi ah maskaxda laga abaaroobeyey. Marka iyadana dhextaalkan waan ka soo qaatay, laxankiina waan dul saaray. Waa heestii Cismaan Askari.
Cismaan Askari, Allah naxariisto.
Ilaah naxariisto.
Waa hagaag. In dhankaasna waa heesii iyana dhandhe.
Saasaan ku wadi.
Bal dhanka majority-ga aad u badan tahay ee dhanka hal abuurka ayaynu aada u geli doonaa oo barnaamijkan kiisa labaadna aynu geli doono.
Heesahana weliba Ninkii aadka igu dhiirigeliyey number one ee ragga deecaanka, Sadiiq Burmad baa kamid ahaayo aan wakti ugu imid Radio Hargeysa oo aan hees dan tahriibtoo kale aan qaaday.
Idaacadda. Xulashada radioga.
Fanaan u noqon weyda codkanaaba kugu jira. Markaas sidaas lamidaan markii dambena adigu isku inkastoo dee dad fara badan igu odhan jireen fanaan noqo, haddana imaysu haddana iyaga dee waxba kamaan soo qaadin. Laakiin markay dad fankii ku jiraa dee ku dhahdaan waar waad ku wanaagsan tahay, dee waxaad ogaanaysaa in qofkan aqoon u leeyahay oo waad ku dhiiranaysaa. Markaas sidaas lamid aanan is dee adiguna xagga heesahana aad dee geshid.
Sax, aad iyo aad. In waxaynu bal hadda geli doonaa in waxaynu kusoo xidhi doonaa heesta nabadda, laakiin maanso aad u qurux badan oo dumarka ka hadlaysa.
Dulmar.
Ninkii aad tiri ragguu fool xuma, haddana ragguu qurux batay.
Ragguu qurux batay.
Bal siduu labadaa marxaladood u gala ninku?
Waaye, kabankeenu dhigan iyada.
Soo maaha?
Ha.
Ay. Maansida magaceed muxuu ahaa?
Maasadan maarigo magaceega waxaa la idhaha Dulmar.
Dulmar.
Dulmar baa la idhaha.
Marka maxay ka sheekeynaysaa marka hore?
Waxay ka warramaysaa muhiimadda horta ay dumarku leeyihiin. Ay ka warramaysaa iyo kaalintay dumarku nolosha kaga jiraan. Marka waxaa dhacday wakti 2017 baan maasada sameeyey. Kolley tole Raadiyo Hargeysa kale waan kasii daayey, barnaamij bandhigoon qabtay waan ka akhriyey. Markaa maasadani waxaan ka shaqayn jiray meel warshada ayaan ka shaqayn jiray waktigaa. Aroortii bas baana qaadi jiray. Shaqaaluhu qolo waliba meel bay istaagi jirtay. Markaa nin ka mid a aroorba aad bay balwaduna, waxaa jirta dad ay ka adagto oo ay waktiga dhaafiso iyo dad waxaa jira bahasha iyada ka adago xilliga kaco aan shaqadiisa kaga mashquulin ayay jiroon ku habsaamin. Markaa ninkani nin dhalinyaro aniga leeg bu ahaa. In siduu qayilayo ayuu waagu halkaa uu fadhiyo waagu ugu baryaa. Aroortii de qolo waliba baski meel bay istaagtaa, halkii lagu ogaa ma istaaga. Waxa la arkaa un maalin kale isagoo baski meel kale u taagan ama isagoo meel kale daboordaya. Markuu baski kusoo soo fuulay, shaqaalu markaa ku idhahdaan, "War waraabuu saakana ma halkan waagu kugu baryey?" Adigu sidii ninkii loo dacaydayna waraabooda loo hayey lalahaa waraabooda loo hayey aw ninkii Ninkii waraabaha ee dee markii ay steelkiis iyo qaabkii soo fiirsadeen ay dee waraabo uga soo qaadeen ayaa ninkii u guursaday.
Waraabihi foosha xumaa.
Ninkii wuxuu noqday ninka shaqaalaha ugu quruxda badan leh. Hebel Nuur baa loo bixiyey, Hebel Nuur. Wallaahi been sheegi maayo, halkiisaasoo ma arkaysid?
Dhalaalka.
Marka albaabka uu ka soo galo halkiisaas waa dhalaasha. Cadarka uu isku soo shubaa waxaad ka soo ururinaysaa meel fog. Ninkii wuxuu noqday ninka shaqaalaha ugu quruxda badan leh ee ugu soo horeeyo markan dambe noqday. Markaana ragga ugu dambeeyo ka mid ahaa raggii waraabo ma halkan waagu kugu beriyo ku odhan jiray ayaa waxay noqotay inay gurigiisii isaga ka soo kacaan. Iyaga laftarkooga habeenkii dayaamaan inay gurigiisii ay la seexdaan oo aroornimadii ka soo kacaan bay noqotay. Markaasaa waxaa sawir baa igu soo dhacday: dhulka maxaa qurxiya? Waa dooga, cirkana daruuraha, raggana waxaa malaha dumarka ayagana qurxiya. Markaa humaagaa ayaan ku helay hadduu dhulka doo qurxiyo, cirkana dayaxasar iyo daruuruhu qurxiyin. Markaa maansadan Dulmar oo aan ugu talagalay dumarka, anuu ninkii ku dhaliileyn oo laakiin aan ka warramayo on muhiimadii ninka sawirka unbaan kasoo qaatay iyo sheekadiisii iyo wixii igu dhaliyey unba ahayd, laakiin muhiimadii dumarka ayuun baan maansadan kusoo koobay. Waan 2017.
Maxay markaa
Maansadan markaa laba god ayay ka kooban tahay oo xagga inta hore waa jiifto, xagga dambena way iska bedeleysaa, waa baarcadde.
Waa hagaag.
Markaa waxaynu geli doonaa maansadii Dulmar.
Dood waliba.
Ha, maansada Dulmar markaa waxay odhanaysaa: dood weliba dulucdeed, gudin weliba daabkeed, durbaan weli dayaankii, ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin daar lama dhisteenoo dugsi looma hoydeen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin dunyo lama dhaqdeenoo doobi looma qaateen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin deeqsiyo nin liitiyo dirac lama dhaleenoo doqon looma heeseen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin ubad lama dihdeenoo degta laguma qaadeen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin jacayl lama dareemeen, ilin looma daadsheen. Oo dee cid la jeclaaday may jirteen. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin dalool maad gufayseen kaa hayaan dabayluhu. Ragga dunida joogow haddii aanu dumar jirin nolosheenna dalab iyo deri lagama waayeen. Ragga dunida joogow dib jir baad ahaan layd dibadaha u hoydee, dumarkaa docdoodiyo daaradood ku gamaada. Ragga dunida joogow geesi aan la dagin iyo dumarkaad ku tahay diric. Ragga dunida joogow dumarkaa darwiish iyo aad ku tahay nin derajo leh. Ragga dunida joogow dumar waa muraayade, ha ku dayin wax maankiyo damiirkooda dhaawaca. Ragga dunida joogow derbi aan dumayniyo waa dawlad dumarkuye, hadda firin wanaagiyo derajada ay leeyihiin. Ragga dunida joogow dawlad weeye hooyadu ubadkeed dar yeeshee, hadduu mawdku uu dilo gurigeedii baa duma, ubadkii ay dihataa mid baddaan la geeyaa. Oo hooyadu de haddii ay dhimato carruurta mar mid adeerkii baa kaxaysanaya, mid abtigii baa kaxaysanaya, mid habeertii baa kaxaysanaysa, mid eedadii, mid ayeydii, carruurtii dee. Laakiin hadduu aabuhu dhinto Reerkuma dume, hooyadu waa isku haysaa.
Meelun bay wada joogaan.
Laakiin hadday hooyadu ka baxdo reerkaasuu dumaa.
Waaye udubdhexaadka.
Oo carruurtaasi haa. Ragga dunida joogow dumarkeennu dahabiyo dun xariira weeyaan, xidigtii dagaariyo dayax weeyi nuur badan, damal weeyi la hadhsado, durdur weeyi aan gurin, dugsi weeyi dhaxantiyo kaa cesho dabaylaha. Ragga dunida joogow dumarkeennu waa dumar Diin iyo xishood badan, damqashiyo dulqaad badan, dardar iyo dadaal badan, dirashiyo tilmaan badan, karti iyo daryeel badan. Ragga dunida joogow, dumarkeennu waa dumar waayaha ku doorshiyo kugu jecel duruufaha. Oo dumarkeenu dee imise ninoo aan waxba haysan bay la nool yihiin, oo aanay ku mid mid mooyaane, mid midu shaydaan qaati mooyaane. Dee dumarkeenu rag fara badan oo waayuhu iska cawlay de way la nool yihiin. Oo waa dad waxa wey waa dad nolosha kula fahmaya. Ragga dunida joogow, dumarkeenu waa dumar deda waaxyahoodo aan dibadda soo dhigin. Oo dee arki maysi taana inan shaadhiyo surwaal xidhan oo Soomaaliyadoo suuqa Hargeysa dhex marasa, iyadoo dhar dhejisa soo xidhata mooyaane, oo diraca oo diraciyo dee dhejisa mooyaane, laakiin shaadhiyo surwaal xidhan Ha arki maysid.
Si kale baa joogtay.
Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay udug iyo dugsoon male iyo qurux la daawado. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa duni dadkii iyo dugaaggii ka haajiray. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa duni cadceediyo aanu dayaxu soo bixin. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay waa dowlad calan iyo dastuur lagu dhaqmaayiyo aan lahayn wax daafaca. Dee dowlad bilaa calana, bilaa ciidana, bilaa dastuur ah, waa saddexda ku dhisan Ha, de waa markaa ha weeyaan.
Waa dowladaan jirinba. Waxaan jirin ka soo
Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay dega laga hayaamiyo qudcur iyo ka daran madow. Ragga dunida joogow, guri dumar ka maqan yahay dambasiyo xashiish baa ka buuxsamo docdiise, ilan dumar la'aantii daarad guri ma nuurteen. Dumarow la'aantiin doox soo rogmanayiyo raggii moosi waa daad. Dumarow la'aantiin raggii daah dhan jeexmiyo haan daloosho toliwaa. Ragga dunida joogow, doc kastoo la eegaba nolosheennu waa dumar. Ragga dunida joogow, ammaantoodu waa dow, darmadoodu waa nabad, deymadoodu waa dawo, naxli male dabuubtood, daryeelkoodu waa faral, abaalkoodu waa deyn. Markaa godkii baa isbedelaya.
Waay, waa barcadii miya?
Haa. Hadduu dadku iibu yahay wallee dumar lama jareen. Hadduu dhulka doo qurxiyo, cirkana dayaxaa sariyo, daruuruhu qurux u yiin, raggana dumarkaa qurxiya. Hadday kaa duwaan indhuhu dalluun iyo dabin qarsoon, raggana dumarkaa hago ka weecsha halkuu dabyaal. Dhankay dumarkaa xigaan dabayl kama soo dhacdee, derbiyo dayr weeye adag. Dibnaha naas hooyo jaqay, dibnaha dambarkoodii dhamay, hadday leeyihiin damiir wallee dumar may dureen, caydoodana may derseen. Isla dibnahan waa kuwii naaska jaqay, moogtay hooyada naaska ka jaqay.
Ayuunba haddana.
Hadda iyagii baana caytama, waana kuwii jaqay. Haddii markaa iyagu aynay damiirkan lahayn, laakiin damiir yaro u gaara ay leeyihiin, dee way garan lahayn qiimaha ay qofka ay kusoo ay soo koriyey iyo halkay soo jaqeen. Dee dibnahooga cayba ammaan mooyaane cayba may soo mariyeen. Isla dibnahan hadday damiir u gaara leeyihiin. Damiin iyo ruux hurdow, haween weyna daadahsheen, horaadkay nagu duween, dushooday nagu sideen, dadaal bay nagu korsheen, duruus bay noo dhigeen, dharkay noo daahirsheen, dhabtii doonistaayaday dantooda u baylahsheen. Dunida dumar baa hagoo, dhulkoo dama bay kacaan, dadkoo hurda bay kacaan, diigoon ciyin bay kacaan, dab iyo olol bay shidaan, waxay daaraan iftiin, dhulkoo dama nuuriyee. Allow dumar oo dhan dhowr. Oo salaada hore arki maysid nin soo kalahay, laakiin salaada hore waxaad arkaysaa hooyo sallid sidato soo kacday, ama hooyo dab shidaysa oo dhuxushii dibadda ku jajabsanaysa, amba waxaad arkaysaa hooyo daaradda xaadhaysa, laakiin arki maysid dee nin soo kaca aad buu yaryahay. Dunida waxaa duul ku nool haweenbaa wada dihdee, allow dumar oo dhan dhowr, allow daranyada ka dhowr, allow dabin loo dhigiyo, allow diihaal ka dhowr, allow nin dagaala iyo hacoo calaf ha ugu darin, allow dib jiriyo ka dhowr, nin daayaca oon danayn, allow wax u daran ka dhowr, balaayo allow ka dayr. Maansadaa dulmarna halkaasay ku dhammaanaysay.
Maasha Allah, maasha Allah. In maanse aada u qiimo badan ayaa ahayd, Ridwaano. In kulli waktigoo iska gabagaba ah, in heestii nabadda ku saabsanayd waxaan jecelahay inaanu barnaamijyada dambe aynu insha Allah aynu u dhigano, aynu kusoo qaadano, in barnaamijkana aynu inaha kusoo gabagabayno. Aad baad ugu mahadsantahay waktiga fiican ee aadna siisay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Farxaan Finad Faarax, Cabdicasiis Mursal iyo Ridwaan Hilowle oo barnaamijka noogu marti ah. Dhammaantiin waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.